Macaanay, muxuu yahay dareenkan xanuunka wata, adiguna aad tahay dawadiisa, iguna kalifay nafteyda in aan adiga ammaano kaaga dhigo? Murugadiisu waa qaraar oo lama xamili karo, farxaddiisu waa sida canabka oo nolosha ayay dhadhan u tahay. Aniga ma aqaan waxa uu yahay, balse khubarada arrimaha dareenka falanqeeya ayaa ku sheegay jacayl. Ma awoodo adiga la'aantaa in aan noolaado, maxayse tahay nolosha adiga la'aantaa qaali, marba haddii aad noloshiiba adiga tahay. Waxaa tahay degganaashahayga oo aan in badan raadinayay, waxaa tahay furaha farxaddeyda, wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa. Wax kale oo aan kugu sifeeyo ma aqaan, balse waxaan ogahay wax walba oo aan anigu ahay bilowgooda in aad adigu leedahay. Haddii aad qalbigayga fiiriso, waxaad arkaysaa derbiyada wadnahayga oo magacaada keliya uu ku sharaxan yahay. Haddii aad fiiriso indhahayga, waxaad arkaysayd jaceylka aan kuu qabo heerkiisa. Haddii aad fiiriso dadka iyo aniga farqiga inoo dhexeeya, waxaad ogaan lahayd dadku in ay arkaan hal dayax oo keliya, balse anigu in aan arko laba dayax, midna waa kalsamada, midna waa adiga. Haddii uu wadnahaygu lahaan lahaa lugo uu ku socdo, adiga ayuu ku raaci lahaa. Noloshayda adiga kaa hor waxyaabo fara badan ayaan ku riyoon jiray kuna hamin weynaa, balse adiga markaan ku helay, adiga oo keliya ayaan kugu riyoodaa.
तुझ में ही कहीं पे मेरी सुबह भी गुजर जाए।
जिस बात का तुझको डर है वो करके।